الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أهلا ومرحبا بكم في أول لقاء في هذا الدرس المبارك إن شاء الله، التجويد الميسر. Darsigan fi'ada ama nooca soo yacni aada oo xiiseeya waxay u badan yihiin inay yihiin xufaad alqur'aan, ama ha noqdeen mucallimiin ama dalaba ha noqdeena, dadkaas ayaa u badan. Dadkaas waa dadkii nebigu sala allahu alayh wasalama uga markhaati kacay inay yihiin khiirat nnaas, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa dadka lagu sifeeyey inay yihiin ahlullah wa khaasatuh. Laakiin ammaantaas iyo madxigaas qof kastoo qur'aan akhriya ma helahayo, qof kastoo qur'aan akhriya ma helahayo. Waxay u baahan tahay muwaasafaat iyo khaslooyin loo baahan yahay qofka xaafida qur'aanka inuu ku sifoobo. Hadduusan ku sifoobinna laga yaabo inuu sharu nnaasi noqdo, iska dhaaf inuu noqdo khayru nnaasi. Waxyaabaha ugu daran haddaan wax yar ka baraarujiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isagoo qur'aanka akhrinaya oo xaafid likitaab illaahi ah, bal mudaris likitaab illahi isagoo ah, laga yaabo inuu fadliga ka qaado. Waxaa ka mid ah cadamu alikhlaas, qofkii inuusan ikhlaas uusan u dhigayn ama qur'aankii uusan u baranayn ee u baranhayo aqraad kale oo dunyawiya, liyuqaala qaari in la yidhaahdo, ama masaalix kale oo adduunyo uu maaragta qur'aankii ama u bartay ama uu maaragta u dhigahayo. Waad ogtihiin saddexda qof oo awalu man tusacaru bihim annaar ah waxaa ka mid ah nin qaari ah oo qur'aanka Ilahay akhrin jiray. Markaasa la leeyahay qara'ta liyuqaala qaari waqad qiil, waxaad u akhrisay in lagu yidhaahdo qaari baa tahay, waana lagu yidhi, sidaasna waxa uu naartii ku mutaysto. Arrinka kale waxa weeye alguruur waxa la yidhaahdo. Qofku markuu qur'aanka xifdiyo oo la yidhaahdo mucallim fulaan ama qaari fulaan, ama dadka markuu tujiyo sawdkiisa uu dadka cajabgeliyo oo ummaddu maaragtaa lasoo raadsado salaadiisa ama dugsigiisa lagu soo leexdo, wuxuu isku arkayaa inuu dadka wax badan dheer yahay. Taasuna waa marad khatiira, laftiisu khatiir weeye. Taasi waxay ku xambaari kartaa in uusan wax dambe faa'iidaysan oo qur'aankaas mujaradka maahane inuusan culumtii kale uusan xagga u fiirin, caqiidadii asaasiyaadkii uu ku fahmi lahaa kitaabka Ilaahay, hadday tahay culuum alaala alluga alcarabiya, culumtii luqada, culumtii maaragta usuulkii, mustalax alxadiidkii, caqiidadii, tafsiirkii, culuum alqur'aankii kaleeto inuusan maaragta fiirin oo is yidhahdo intaan sheekh ku noqdo. Taasna waxay keenaysaa qofkii inuu noqdo waxyaaba badan, inxiraafaad badan inay ku dhacaan, inxiraafaad badan inuu ku dhaco ninka asoo xaafid qur'aana inuu munxarifna yahay, caqiidadii uu munxarif ka yahay, laga yaabo waxyaaba badan oo ictiqaadsan yahay aan waafaqsanayn sunnadii iyo diinka aan waafaqsanayn, camalkiisa inuu munxarif ka yahay dhici karta. Marka waxaa loo baahan yahay inuu daa'iman aalibulcilmigu fi isdiyaadin min alcilmi inuu ahaado, cilmiga uu maaragta uu badsado ayaa loo baahan yahay, oo daa'iman uu aalib cilmi uu ahaado. Kitaabkan aan rabno inaan daraaseyno, Atajwiid almuyasar, waa kitaab aada u qiimo badan, ikhtiyaarkiisuna insha Allah muwafaq uu ahaa liasbaabo badan. Asbaabahaas waxaa ka mid ah mu'alifiinta kitaabkan alifay waa dad mashhuuriin bilcilmi ah, dad la yaqaan oo mashhuuriin bilcilmi ah weeye. Majmuuca min ahli lcilmi baa isku kaalmaysatay oo fardi maaha, juhdi fardiya maaha, waa juhdi majmuuca min ahli lcilmi. Culimmadaas sida meesha ku qoran safxada hore waxaa mushrif u ahaa Sheekh Adoctor Cali bn Cabdiraxmaan Alxudayfi oo ah imaamka Almasjid Annabowi. Qiraa'adka wuxuu ka qaatay alqira'aat alcashr, Sheekh Zayaat ayuu ku dul akhriyey, Sheekh Caamir Cuthmaan, Sheekh Cabdulfataax Alqaadi, dadkaas oo mashhuuriinta, dadka min ashhar innaas fi lqira'aat ayuu ku dul akhriyey. Waana imaamka mashhuurka Sheekh Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi ayaa mushrif ka ahaa. Raggan kaleeto, Sheekh Cabdiraafic Ridwaan waa sheekh Masriya oo mucamar ah, uu nool yahay, fi lmadiina almunawara ayuu ku nool yahay. Taqriiban markaan 100 kama yara sidaan isleeyahay. Wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdeenii shaatibiyada noo soo dhigtay kuliyat alqur'aan fi jaamica alislaamiya ayuu ahaa. Kadibna culimmadii waqtigiisi joogtay oo wax dhigi jirtay, qiraa'aadka dhigi jirtay, waa isagaa hadda ka baaqi ah. Waa nin mucamar ah oo aad iyo aad waxa weeye cilmigan qiraa'aadkana ugu dheereeyo weeye. Mujamac Almalik Fahad ayuu ka yahay, qeyb ka yahay. Sheekha kale oo wax ka alifay waa Doctor Moxamed Cumar Xawiya raximahullah, wuu dhintay isaguna. Doctor aad u cilmi badan buu ahaa. Tafsiirka iyo culumul qur-aanka ayuu noo dhigay, laakiin wuu dhintay, Allah yarxamuhu, ahlilmadiina ayuu ahaa. Doctor Xaazim ibn Saciid Asaciid, isaguna nin baaxitha, kuliyata qur'aan ka baxay oo kadibna doctoraha ka qaatay, kadibna Mujamac Almalik Fahad ayuu ka noqday baaxith maaragta ayuu ka ahaa. Doctor Cuthmaan Macalim ayuu maaragta isku waqti ahaayeen, islana shaqayn jireen. Alustaad Doctor Moxamed Sayid Alamiin, isaguna wuxuu ahaa dakaatiradii kuliyat lqur'aan wax ka dhigi jirtay, marna ka noqday camiid ka noqday. Marka raggaas ayaa isku kaashaday oo macluumaadkoodii isugu geeyey oo ka soo saaray khulaasadan. Waxaa kaloo ka mid a miisada kitaabkan uu leeyahay ishtimaaluhu calaa jamiici abwaabi cilmi tajwiid. Abwaabta cilmiga tajwiidka o dhan waa kulmisay mudakiradan ama kitaabkani, yacni ishtamalat calaa jamiici abwaabi cilmi tajwiid, way ku kulansan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a miisaadkiisa, waxaa ka mid a inuu ka soo baxay oo ay daabaceen oo masdarkiisu uu yahay jiha cilmi ah oo lagu kalsoon yahay, jiha cilmiya rasmiya mawthuuq biha, jiha rasmiya ayaa soo saartay. Oo kutubaha markii ninku mualifka uu sameeyo, isagaa iska daabacda, madbacad buu la heshiiya, laakiin halkan waxaa soo saartay kitaabkan jiha rasmiya oo ah Mujamac Almalik Fahad oo litabaacati musxaf, tabaacati alqur'aan almusxaf ashariif. Waxaa la asaasay 85-tii, yani 1985-tii baa la asaasay. Waxaana loo asaasay inuu daabaco dabcada ugu wanaagsan qur-aanka musxafka, in lagu daabaco oo lagu nashriyo. Ficlan waa lagu daabacay, malaayiin nusakh ayaa la daabacay, caalamka islaamka loo qaybiyey, waa la tarjumay masaaxiftaas, waa la tarjumay, luuqado fara badan baa lagu tarjumay. Culumtii qur-aanka oo kaleeto oo kala duwanaydna meesha waa lagu daabacaa oo maarata waa looga shaqeeyaa. Marka Mujamac Almalik Fahd wuxuu ku yaallaa Almadiina Almunawara ayuu ku yaallaa. Qofkii Madiina taga inuu soo ziyaarto aad bay u fiican tahay. Waa mujamac aad iyo aad dakhmi ah oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, wax weynna ka faa'iideeyey. Yacni tabaacada musxafka markii la sameeyey, waxaa la isugu keenay culimmadii caalamka islaamka mashhuurka ka ahayd culumta qiraa'ad ha noqdeen, culumta ma garanaysaa alqur'aan oo rasmigii iyo dabdigii iyo cabdulaayi iyo culum tafsiir iyo wax allo wixii calaaqa la lahaa qur-aanka la lahaa ayaa la isku keenay. Iyagaa maaragta dejiyey manhajkii lagu daabici lahaa musxafka lagu daabici lahaa, iyagaa dejiyey. Marka waa Mujamac Almalik Fahad ayaa la yidhahda. Marka waa mujamacaas Doctor Cuthmaan oo darsiga maqribka akhriya ayaa ka mid a dadka maarata ka shaqeeya ka mida, oo weliba qismi ka mid a qismiga culumka qur-aanka ayuu ka yahay madax ka yahay. Waxaa kaloo jira Majmac Alqur'aan Alkariim ayaa jira, isaguna shabaha oo ku yaala Shaariqa fi Limaaraat Alcarabiya Almutaxida. Majmac Alqur'aan Alkariim isagu mar aan fogeyn, tobaneeyo sano taqriiban buu jiraa, laakiin majaalkiisu waa ka duwan yahay majaalka Mujamac Almalik Fahd, waa ka duwan yahay. Yani waxaan u sheegayaa lacalla xufaadda iyo dadka qur-aanka maarata way majaal ay ka faa'iidaysan karaan wey. Majmac Alqur'aan Alkariim bishaariqa wuxuu ka shaqeeyaa, isagoo muhiimadiisu ay tahay caalamka islaamka tulaabta qur-aanka inuu baro, qiraa'aadka inuu baro. Online ayaa laga bartaa, waa la issajilaa, qofku magaciisuu dirsanayaa, waa la qorayaa, imtixaan baa laga qaadaya, qur-aanka lagu imtixaanaya.
Hadduu imtixaanka ku guulaysto, mustawihiisu u fiican yahay, waxaa loo samaynayaa sheekh qur-aanka ka dhegaysta. Sheekhaas qur-aanka ka dhegaystana markuu dhammeeyo riwaayadda, maalan qira'ata Caasim oo kaleeto ama riwaayata Xafs ama jamc, hadduu qira'aadka khalfiyaad ku leeyahay, ciddatu qira'aat buu jamcin karaa ama sabcadu jamcin karaa ama casharadu jamcin karaa. Marka uu dhammeeyo oo khadmada uu dhammeeyo, fiisa loo soo saaraya, waa loo yeeraya, xaggaa la geynayaa, shahaadadii ama ijaazadii ayaa xagga lagu soo siinaya. Xaflad baa loo qabtaa, Ramadaan kastaa la qabtaa. Marka majmacaasna wuu jiraa, qofkii asagu matalan raba inuu ka faa'iidaysto isagaasna wuu jiraa. Marka kaas waxa la yidhaha Majmac Alqur'aan Bishaariqa ayaa la yidhahda. Kitaabkan miisaadkiisa waxaa ka mid ah suhuulatu cibaaraatih, cibaaraadkiisu waa sahlan yihiin. Macnaa sida kutubtii hore tajwiidka ay cibaaraadku ay u adkaayeen ama ay cibaaraad qadiimo hadda aan la aqoon ay isticmaali jireen maaha. Cibaaraad salisa oo sahlan oo qof kasta fahmi karo ayaa lagu qoray. Waxaa ka mid a miisaadkiisa tawhiiquhu lilnuquuli alcilmiya, yacni nuquusha uu soo rarayo uu tawhiiqinaya, macnaha masaadirtii loogu talagalay ayuu maarata u celinaya. Sidoo kale takhriij alxadiid, xadiidana wuu takhriijinaya oo xadiid kastoo meesha ku jira ama athar takhriij buu ku samaynaya. Waxaa kaloo miisaadkiisa ka mid a tartiibkiisu wuxuu ku socdaa calaa wafqi almuqadima, muqadima aljazariya, tartiibka ay ku socota ayay ku socodsiiyeen. Baab kasta ama baab kasta markay wadaanna, xukun kasta la sheegana, adiladii ayay soo aroorinayaan. Marka kitaabku maadaama sidaas uu kitaabku waana dheer yahay, waa weyn yahay, waa kitaab muhiima. Kitaab dowro iyo laba dowro midna lagu dhammayn kara maaha. Waxaan si aan isku dayaynaa muqadimaadkan inaan ka guurno, muqadimaadkan oo dhan inaan ka wareegno, ka wareegsanno. Oo muqadimada koowaad, muqadimatu lkitaab, oo maaragta ka sheekeynayso majmaca ay uga sheekeyn, waa ka guuraynaa, ka boodaynaa. Muqadimada fii fadli alqur'aan, oo fadliga qur-aanka cumuuman iyo khusuusan oo bacd suwar ah, iyadana waa ka boodaynaa. Waad soo akhrisan kartaan wixii ishkaala kolley waxa weeye waa macluumaat waadixa weeye. Tacriifu tajwiid sidoo kale isaguna waa sahlan yahay, waa ka tegaynaa. Xukmu tajwiid, algaaya min cilmi tajwiid, maraatib tilaawa, allaxnu aljali wallaxnu alkhafi, kulli waa ka tegaynaa insha Allahu tacala. Maca yacni waa macluumaad sida badan aad kutubta ku haysataan oo ku taqaaniin weeye, oo kutubta tajwiidka badan ay qorayaan. Waxaan ka bilaabaynaa alisticaada ayaan ka bilaabaynaa, alisticaada ayaan ka bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Wuxuu yihi sheekhu, waxay yidhahdeen, qaala almu'alifuun: alisticaada wahiya masdaru isticaada, wahiya qowlu acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Alisticaada waa masdar oo asalkeeduna isticaada laga keenay, waxaana laga wadaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Xukunkeedu waa sunna cinda aljumhuur, yani cinda bacdi ahli lcilmina waxay yidhahdeen, waxay ku sheegeen bilwujuub ayay ku sheegeen. Waxay leedahay mawaadic lala jahro iyo mawaadic la siraysto. Yani arrimahaas oo dhan waxaan u badinayaa maadaama raggu ay u badan yihin, mucallimiin u badan yihiin, waa mashhuura macruufa, laakiin waan iska dulmaraynaa insha Allahu tacaala. Marka mawaadicda la siraysto iyo mawaadic maaragta lala jahro intaba way leedahay. Siyaqdeeda, siiqooyinkeeda iyadana sheikhu waa ka hadlay, iyo xaalaadkeeda marka lagu bilaabanayo. Marka meelaha qaarkood waan dul istaagaynaa, meelaha qaarkoodna waan kitaabkan dul maraynaa. Marka waa la fahamsan yahay insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wahiya masdaru isticaada, waa masdar ka yimid lafdigaas ah, ficilka isticaada ah ka yimid. Wahiya isticaadadu qowlu acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in la yidhahdo weeye acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wa tushracu cinda ibtidaa'i alqiraa'a, waxaa la jideeyaa qiraa'ada marka la bilaabahayo, kama amara Allahu tacaala bidalika, sida Ilaahay uu amray, fii qowlihi uu ku amray: faidaa qara'ta alqur'aana, haddaad ay faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, haddaad doontid inaad qur-aanka akhrisid, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaan alrajiim. Wa xukmuhaa, xukunkeedu alistixbaabu weeye calaa madhabi aljumhuur, qowlka jumhuurta marka la qabto. Wa qiila bilwujuub, qolna waxay yidhahaan waa waajib. Wayusiru alqaari'u biha taaratan, qaarigu wuu siraystaa mararka qaarkood, wayajharu biha ukhraa, marar kalena wuu la jahraa. Fayusiru biha fi salaa, xaaladda koobaad markuu qofku salaad ku jiro hoos buu akhrisanaya, la jahri maayo. Waida kaanat alqiraa'atu biddowr, Walam yakun alqaari'u huwa almubtadi. Waida kaanat alqiraa'atu, qiraa'adu hadday tahay bidowr, wareeg hadday tahay, subax oo kale hadday tahay, walam yakun alqaari'u, kan akhrinaya uusan ahayn, huwa almubtadi, kan bilaabay uusan ahayn. Qiraa'ada dowr baan ku akhrinaya, waa la subcinayay, ninka bilaabahaya isagu isticaadada waa laga rabaa, laakiin inta ka dambaysa lagama rabo. Waa xaaladda labaad weeye. Aw kaana yaqra'u bimufradihi, amase keligiis baa qiraa'ada akhrisanaya. Keligiis hadduu akhrisanayana waa iska siraysanaya. Waa xaaladda saddexaad. Aw kaana yaqra'u siran sawaa'un maca jamaacatin am khaaliya, ama qiraa'adiisu sir buu akhrinayay ama jamaacaha la akhrinayo ama keligiisa ahaadee, haddiiba qiraa'adu siriye tahayna ayadana maarata wuu siraysanaya. Marka afartaa xaaladood isticaadada waa la siraystaa, hoos baa loo akhriya. Waxaan yidhi waa fi salaa, iyo marka qiraa'adu ay tahay bidowr ay tahay, uusan ahayn ka bilaabaya uusan ahayn, iyo marka uu keligiis qofku akhrisanayo oo cid dhegaysanaysa aysan jirin, iyo marka uu aslan qiraa'adiisu ayba sir tahayba, hoos u akhrinayo, ama dad hala joogo ama keligiisa ahaado. Afartaa xaaladood sir hoos buu akhrisanaya. Wayajharu biha, isticaadadii wuu la jahraa, fii gayri hadihi alxaalaat alarbac, afartaa xaalaad, afartaas xaaladood wixii aan ahaynna wuu la jahraya. Qaala saaxibu itxaafi albariya, wuxuu yidhi saaxibu itxaafi albariya, waa kitaab nadmiya, wuxuu yidhi: idaa maa aradta addahra taqra'u fastacid. Idaa maa aradta, idaa maa, maadaas waa iska ziyaado. Idaa aradta, haddaad doontid, addahra zamanka, ay fi dahri zamanka, taqra'u inaad akhrisid, yacni an taqra'a inaad akhrisid haddaad doontid, fastacid, Ilaahay magan gal. Ayib. Wabiljahri cinda alkulli fi lkulli musjala. Wabiljahri koruqaadid, cinda alkulli ay cinda kulli alquraa, fi lkulli ay fi kulli alqiraa'ati ayaad ku akhrinaysaa, musjalan ay mutlaqan, kala qaad la'aan. Macnaha wuxuu yidhi la jahar waa kasoo istinoon rooba, kasoo istinoon doonaa inta kale, laakiin wuxuu yidhi sida mutlaqa ah waxa weeye la jahar. Idaa maa aradta addahra taqra'u fastacid jihaaran min ashaytaani billahi musjala, tii shaatibiyadii kaleeto ayuu iqtibaas ku sameeyey. Marka qiraa'ada haddaad isticaada akhrinaysid la jahar buu ku yidhi, mutlaqan, waqti kastoo aad joogtid iyo qiraa'ada meel kastoo aad ka bilaabaysid, likulli alquraa wuxuu ku leeyahay la jahar bishardi istimaacin. Bishardi istimaacin waa in wax cidi ku maqlaysa. Markaad la jahraysid cid ku maqlaysa oo laga yaabo in qiraa'ada ay dhaafto waa inay jirtaan. Waibtidaa'i diraasatin, ama diraaso bilowgeed. Haddii mudaarase ay jirto, qur-aanka laisla akhrinayo, adiguna aad tahay yacni kan maaragta bilaabay aad tahay, maarata waa la jahraysaa. Walaa mukhfiyan, mid qiraa'ada siraysanayana aadan ahayn, qiraa'ada aadan sir u akhrinayn. Aw fi salaati, ama salaadii. Afartii xaalood buu ka soo reebay. Marka cid ku maqlayso waad la jahraysaa. Haddaan qiraa'adii kaligaa mufrad aad tahay oo aan cidi ku maqlayn, waxba la jahri maysid, laakiin mufrad baa tahay, cid baa ku maqlaysa, waxa weeye markaas waa la jahraysaa. Haddaad daraasada bilaabaysidna oo mudaarase ay tahay laisla akrinayana waad la jahraysaa. Haddaadan ahayn mid qiraa'ada hoos u akhrisanayo, qiraa'ada la jahrayana waa la jahraysaa. Haddaadan ahayn mid salaad ku jirana waa la jahraysaa. Marka salaadii iyo ikhfaagii iyo intaa kaleeto fafasilaa, marka sidaa u kale tafsiil buu ku yimi. Walaha ciddatu siiq, isticaadada dhowr siiqa ayay leedahay. Ashharuhaa, midda ugu mashhuursan cinda alquraa'i, maa jaa fi suurati annaxl, waa sida ku timi suurat annaxl fi alaayati almutaqadima, aayaddii soo hormartay oo ah oo ahayd fastacid billahi min ashaytaani alrajiim, lafdigaas ku yimi. Marka waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, isagaaba acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wayumkinu alqaari, yacni qaariga waxaa suuragal ah an ya'tiya bigayri hadihi asiiqa, inuu siiqadaas keyrkeed la yimaado, sawaa'un zaada aw naqasa, ama ha ziyaadiyo ama ha nuqsaamiye. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim wuxuu ku leeyahy waana ka ziyaadin kartaa, waana ka nuqsaamin kartaa. Ida iltazama, haddii uu laasimsado, bilma'huuri, kii lasoo naqliyey, fii dalika, arrinkaas. Macnaha waxaa khasaba in shay ma'huura inuu qofku qabsado marka uu wax ziyaadinayo ama wax nuqsaaminayo, waa inuu shay athar uu qofku daba jooga ee uusan maaragta isagu shay agtiisa kala imaan. Marka wuxuu yidhi ida iltazama bilma'huuri fi dalika. Qaala Shaatibiyu raximah llah fi Shaatibiya wuxuu ku yidhi: ida ma aradta addahra taqra'u fastacid jihaaran min ashaytaani billahi musjala.
Idaa maa aradta, ay idaa aradta, haddaad doontid, taqra'u, ay an taqra' inaad akhrisid, an taqra'a alqur'aan, fastacid, Ilaahay magan gal, billaah, fastacid billaah jihaaran, yacni isticaado oo jahriya, yacni xaala tahay mujaahiran, mid la jahraya, min ashaytaani, shaytaan ka magan gal, billahi, ilahina magan gal, musjalan ay mutlaqan, kala qaad la'aan, yacni axwaasha kulligeed ilaa inta uu ka soo reebi doono maahane. Calaa maa ataa, ay cala allafdi aladii ataa, lafdigii yimid, calaa maa ataa ay cala allafdi aladi ataa ay warada fi naxli, fi suurati naxl, yusran, xaala kowni yusran, xaaluu yahay mid fudud uu yahay. Wain tasid, haddaad ziyaadisid, lirabbika, Rabbiga, wain tasid, haddaad ziyaad, tanziihan, nasihitaan oo lirabbika, Rabbiga aad nasahaysid, falasta, ma tihid, mujahala, mid lagu jahli xukmiyeed ma tihid. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, lafda arasuuli, lafdigii rasuulka ayay wariyeen oo sheegeen, falam yazid, marka ma ziyaadin. Macnaha xadiid laga wariyey Cabdullahi bni Mascuud in uu maaragta uu si u akhriyey, marka Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi sidaa ha u akhrin, intaa ha ka badin, acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaa soo arooray, laakiin xadiidkaas waa daciif. Marka wuxuu yidhi waqad dakaruu, waxay sheegeen, lafda arasuuli oo falam yazid, kama ziyaadin sidii ku timid suurati naxl, acuudu billahi min ashaytaan arajiim kama ziyaadin. Walow saxa hada anaqlu, haddii naqligaas uu ansixi lahaa, lam yubqi mujmala, lam yubqi, ma reebeen, mujmalan, yacni wax ijmaalah ma reebeen, ijmaalan yacni ma noqdeen, yani lafdigu lafdi mujmala. Oo fastacid billahi min ashaytaan arajiim ijmaal baa ku sugan. Marka haddii lafdi sariixa oo nebiga ka sugan uu jiri lahaa, aayaddu ijmaalka way ka bixi lahaydoo waxaa laazimi lahaa in sidaas maaragta lagu gaabsado ayaa laazimi lahayd, laakiin naqligaasi ma ansixin weeye. Wa min asiiqi alwaaridati fi listicaada, siiqooyinka soo arooray isticaadada ku soo arooray waxaa ka mid ah acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Maxaa ku ziyaadsan? Asamiic alcaliim waa soo aroortay. Wa minha waxaa ka mid ah acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi. Acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelaya, min ashaytaani alrajiim, shaytaankii maaragta la rajmiyo la fogay ayaan ka magan gelaya, min hamzihi, yacni min sarcihi, yacni lagdidiisa ama suuxintiisa ayaan ka magan gelaya. Alhamz waa maaragta suuxdinta uu sababo shaytaanku, ay suuxdintiisa. Wa nafkihi, kibirkiisa ayaan ka magan gelaya. Wa nafdihi, shicirkiisa xun ayaan ka magan gelaya. Alhamz waa suuxdinta, sarc, asarc, yacni qofka inuu suuxiyo. Wa nafkihina waa alkibr, qofku inuu kibir ku afuufo. Qofka markuu afuufo ayuu qofkii kibrhaya, kibirkaasa wuxuu qofkii gelinayaa dhibaatooyin badan u geysanaya. Wa nafthihina waa shicirkiisa, shicirka gabaygiisa madmuumka, ashicr almadmuum. Wa minha waxaa ka mid ah siiqi allahuma inii acuudu bika min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafdihi, iyaduna ziyaaday wadataa, acuudu bika min ashaytaani alrajiim, bika. Wa minha waxaa ka mid ah acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafdihi. Wa minha waxaa ka mid ah acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ina allaha huwa asamiicu alcaliim. Marka alfaadaas oo dhan maarata waa siiqa isticaadadii ka mid tahay. Qaala Ibnu Ljazari raximah llah fi ayiba, Ibnu Ljazari wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Ayiba, Aayiba fi lqira'aati alcashri alkubraa, kutubta hadda mashhuurka ah oo qira'aadka laga barto saddex matni baa mashhuura qira'aadka. Waa matn Shaatibiya oo isagu ah fi lqira'aati asabc. Matn Shaatibiya fi lqira'aati asabc waa 1173 beyt, 1173 beyt weeye. Isagu marka qiraa'at sabc ayuu khaas ku yahay. Matniga labaad oo ku xiga waxaa la yihahdaa Addura Almudiya, Ibn Aljazari baa iskale, oo wuxuu ku daray saddex qiraa'o ayuu u idaafeeyey, saddex qiraa'o ayuu idaafeeyey, 240 beyt meelahaas weeye. Addura ayaa matn Addura Almudiya fi lqiraa'aati athalath almutamima lilcashara. Marka saddexdaas oo Ibnuljazari mutamimada ku sheegay iyo toddobadii markii la isku geeyo 10 bay noqotay. 10kaas marka waxaa la isku yidhahdaa alqiraa'aat alcashr asuqra, qiraa'aadka 10ka oo suqra yar baa la yidhahdaa. Suqra macnaha waxaa weeye alkubra waxay ku kala duwan yihiin. Tan waxa weeye duruq yar bay ku gaabsanaysaa, halkii raawiba waxa laga laba ariiq bas buu leeyahay halkii raawiba. Laakiin dayibadu waa isla 10kii. Ibnuljazari ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Annashr fi lqira'aat alcashr. Annashr fi lqira'aat alcashr buu alifay. Kitaabkii markuu alifay ayuu nadmiyey haddana, markaas wuxuu ka dhigay Matnigaa la yidhaha Tayibat Nashr waa 1015 beyt, 1015 beyt. Shaatibiyada xataa waa ka yarta, laakiin way ka dhib badan tahay. 1015 beyt wey iyadu. Marka iyadu waxay kulmisay alqiraa'aat alcashri alkubraa. Alkubraa marka lagu leeyahay, macnaha duruqdii baa badan, duruq fara badan oo aan ku jirin suqraa ku jirin ayay wadataa wey. Marka yacni waa duruqdii oo aan halkan ku jirin baa xagga lagu akrin karaa wey, iyo awjuh fara badan bay wadataa. Marka kitaabkaasi wuxuu ku yidhi Ibnuljazari: wain tugayir aw tazid lafdan falaa tacdu aladii qad saxa mima nuqila. Wain tugayir, haddaad bedeshid, isticaadadu ka hadlaya, aw tazid, ama aad ziyaadisid, lafdan, lafdi aad ziyaadisid, falaa tacdu, ha dhaafin, alladii kii qad saxa ansaxay oo mimaa kii ka mida nuqila lasoo guuriyey. Wain tugayir aw tazid lafdan falaa tacdu aladii qad saxa mima nuqila, ha dhaafin, macnaha aharka ha dhaafin weligaa, aahaarta iyo sida maarata wixii sugnaaday ha dhaafin buu ku leeyahay. Walilisticaadati xaalataan. Halkana wuxuu ka hadlayaa xaaladaha isticaadadu ay yeelan karto. Aluulaa fi bidaayati suura, xaaladda koobaad waa markii suuradda la bilaabayo, xaytu tajtamicu maca albasmalati, marka ay la kulmayso basmalada ay la kulmayso. Waalqaari'u mukhayarun xiina id, qaarigu markaas xaaladdaas khiyaar buu leeyahay bayna arbacati awjuh, afar wajhi ayuu khiyaar u leeyahay. Waa awjuhdii macruufka noo ahayd weeye, awjuhdii afarta ahayd oo macruufka ahayd weeye. Awjuhdii uu sheegay wuxuu yidhi qatcu ljamiic, dhammaan in la kala googooyo. Qatcu ljamiic, qatcu ljamiic. Haye, yaa noo dabaqaya qatcu ljamiic? Qatcu ljamiic, تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
أحسنت. أيوه. الوجه الثاني قطع الأول ووصل الثاني بالثالث. هذا صمرت من كلام آخر. أيه، تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أحسنت. الوجه الثالث وصل الأول بالثاني وقطع الثالث. وصل الأول بالثاني وقطع الثالث. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أحسنت. الوجه الرابع وصل الجميع، أي وصل الاستعاذة بالبسملة ووصل البسملة بأول السورة. نعم، تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أحسنت. Marka awjuhdaas dhammaanteed waa awjuh jaa'iza, qofku miduu ku akhriyo waa bannaanta. Waxaa jirta wasliga, yacni ahlulcilmigu markay awjuhdan sheegayaan laysat cabathan, yani fawaa'id baa ku jirta. Maalan wasligoo kaleeto, hadda alwasl markaan xariirinayno fawaa'id baa ku jirta. Waxaa ka mid ah laba faa'iidaan sheegaynaa maalan, waa ugu muhiimsan. Labadaa faa'iida waxa weeye macrifatu xarakati aakhiri xarfin min alkalima, macrifatu xarakati aakhir xarfin min alkalima, kelimadda xarafka u dambeeya xarakada uu leeyahay in la garto. Sababto haddaad mar kasta ku istaagtid kelimadda waa ku istaagaysaa. Min ashayطaani alrajiim, miimkaas xarakadiis maxay tahay? Alraxmaani alraxiim, miimka aad ku istaagtid xarakadiis maxay tahay? Lama yaqaan. Laakiin markaad waslisid waxaad garanaysaa xarakada uu leeyahay ayaad garanaysaa, xarakada ay leedahay ayaad garanaysaa. Ayib, su-aal yaa farta taagtay? Yaa ka jawaabaya su-aasha? Intaan su-aasha la sheegin waxaa la rabaa Qof jari ah la rabaa oo gacanta taagta.
Oo hore isugu tuura.
Hore iskugu tuura, haa.
Anuu diyaar baan.
Haa. Walilcilmi waxa weye qofku haddii su-aasha meeshaan oo kale su-aal inta lagu weydiiyo hadduu gafo, hadduu ku gafo su-aashaas, weliga dambe waxa weye jawaab ma halmaamaysa. Su-aalahaas maskaxdaada waxa way ku sugnaanaysaa. Waxaan kaa rabaa ma ayib.
Anu waa istuuray.
Haye.
Diyaar baan.
Ayib, waxaad noo akrinaysaa fi qowlihi tacaala: ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Lakhabiirtaas waxaad ku xiriirinaysaa basmalada iyo suuradda, suurat alqaarica.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina rabbahum.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bacdeen markaas maxaa dhahaysaa? Alqaarica ma oranaysaa marka? Waa maya, hadda wejkaasi sida noo imaan doonto waa wej mumtanic, ma ogtahay? Ha, in alqaarica ku xirta laga rabaa.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة.
Ayib, qiraa'adaas marka akhrisay saxiix weeye. Lakhabiir, ra'daas marka la fiirshay xarakadeeda, akharu alaba lakhabiirun miya, lakhabiirin miya, lakhabiiran ma soo saari karaan. Dabcan lakhabiiran inaysan ahayn way garan karaano, sababto haddii lagu istaagayo alif in lagu istaagi lahaa tanwiin fatxi way garanayaan, laakiin sida kale uma kala saari karaan. Marka hadda waxaan fahmnay lakhabiirun in ay ra'du ay godan tahay, waan garanay. Midda kaleo faa'iidada kale aan ka faaidnay waxa weeye basmalada markuu suuradda ku xariiriyey, waa inoo imaan doontaa iyada insha Allahu tacaala, faa'iidada kale weeye. Ayib, su-aal kale yaa qaadanaya? Haye, Sheekh Cabdiraxmaan, sheekh, suurat alkaafiruun, lakum diinukum waliya diin, ku xariiri ida jaa nasr llah. Daarta basmalada iska daa, ida jaa nasrullah ku xariiri biduun basmala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح.
Ayib, tamaam. Waliya diini ida jaa bikasri nnuun. Dadka qaarkood waliya diinun bay leeyihiin, saas dad baa u akrinaya. Marka yacnaha wasliga faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in xarakada aakhirka la garto. Walidaalika musaabaqaadka caalamiga qaar ka mid a marka la ikhtibaarayo oo dad maaragta xufaad ah ay yimaadaan, waxyaabaha lagu kala reebo waxaa ka mid ah wasligaas oo kale. Qofka in la yidhahdo maalan suurat alqamar wasli ku akri. Nacam, suurat alqamar oo kaleeto, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, yani inuu ku akriya. Ama suurat lbalad, falaqtaxama alcaqaba ka bilow, wasli ku akri. Qofkii marka aan durba ulahayn waxa weeye way ku adkaanaysaa. Walidaalika macallimiinta qaarkood waxay ku naseexeeyaan ardayga mararka qaarkood in wasliga qur-aanka ku akhri la yidhaahdo, macallimiinta ardayga ay ku tadriibiyaan. Ayb, taas waa faa'idada koowaad. Faa'idada labaad waxa weeye altamyiiz bayna hamzati alwasli wa hamzati alqatc. Altamyiiz bayna hamzati alwasl wa hamzati alqatc. Haye, su-aal yaa farta taagtay? Maclish, iska taagta sheekh. Waxa weeye marka waxa weeye haddaad ku gaftidna ma'juur in sha Allah, mujtahid. Haye, tafadal. Suurat alcalaq, basmalada maca bidaayati suura isku qabo in sha Allah. Suurat alcalaq, iqra' bismi rabbika alladii khalaq. Ya maya, suuradda bilowgeeda, bismi illah iyo maca bidaayati suura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم
Wasl wasl.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ وربك.
Wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiimi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Tuwaafiquun? Waafaqsantihiin? Ya, maxaa qaldan? Ya, hamzadu maxay tahay? Hamzat lwasl wey. Haye, yaa tadbiiqay hamzat lwasl? Macnaheedu waxa weeye hamzat lwasl hadday dhexda soo gasho meesha waa ka baxaysaa, waxaa isku qabanaysaa miimkii iyo qaafkii isku qabanaysaa. Haye, ku celis hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم
Iqra, iqra, iqra hadhihin, iqra. Hamzada muujiya, si fiican u muuji. Bismi
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, macnaha hamzatulwasligii meesha waa ka baxday. Ayib, yaa kale farta taagtay? Haye, suurat takaathur, alhaakum atakaathur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
Ayib, leesh ya sheekh, limaada ninkan hadda loo diiday hamzadii inuu waa loo diiday, adna hamzadaa keentay? Ma alfarq baynakum? Maxaa idin dhexeeya? Tan hamzat alqadci waay. Hamzat alqadci markaa musxafka markaa fiirisid waa xarakaysan tahay, laakiin hamzat alwasl waxaa saaran ra'su saad, saad yar, saadka madaxigaa saaran hamzat alwasl markay tahay. Iqra' bismi rabbika, hamzada waxaa saaran saad madaxa saadkaa saaran, laakiin hamzat alqadci markay tahay ama kordhig baa saaran ama hoos dhig baa saaran ama godniin baa saaran. Marka saasaa lagu kala saaray. Marka waxaan yidhi khulaasatulkalaam waxa weeye faa'iidada wasligu leeyahay laba faa'idaan ka sheegnay: macrifatu xarakati aakhir xarfi min alkalima waa midii koowaad. Faa'idada labaad waxa weeye altamyiiz bayna hamzati alwasl wa hamzati alqatc. Waa ka soconaynaa marka afartii xaaladood, marka waslu ljamiic. Ayib, wuxuu ku yidhi ama fi suurati tawba, suurat tawba falqaari'u mukhayarun, qaarigu wuxuu khiyaar u leeyahay bayna wasli listicaadati, isticaadadii la xiriirinteedu, biawali suura uu la xiriiriyo, aw ilwaqfi, ama istaag, cala alisticaadati, isticaadada uu ku istaago, walibtidaai, ay walibtidaau bilaabasho, yacni bilaabasho, walibtidaai bilaabasho, biawali suurati, suuradda bilowgeed uu ku bilowdo, min hayri basmalatin, basmala la'aan. Haddaad suuratu tawba bilaabaysid laba xaaladood unbaa kuu bannaan, sababta basmaladii meesha ma taallo. Basmala maadaama meesha aysan oolin, laba xaaladood baa kuu bannaanaanaysa: inaad isticaadadii la xiriirisid iyo inaad ka goysid ood ku aamustid. Labadaas xaaladood kaliyay noqonaysaa. Ayib, athaaniya, xaaladda labaad wuxuu ku yidhi walisticaadati xaalataan buuna soo yidhi mogta. Isticaada laba xaalay leedahay. Xaaladda koowaad waxay markii basmaladii ay la kulanto oo suuradda bilowgeeda la joogo. Xaaladda labaad fii wasati suura, suurad dhexdeed ayaad ka bilaabaysaa, qiraa'adii ka bilaabaysaa. Walaha xaalataana, iyaduna laba xaaladood bay leedahay. Suuradda dhexbartanka ayaan ka bilaabaya, inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka hum aqni, halkaasaan ka bilaabaya. Maxaan samaynaya? Wuxuu ku yidhi alxaala aluulaa waxa weeye raqam waaxid an ya'tiya bilbasmalati macaha, inuu basmaladii, isticaadadii iyo basmaladii inuu la yimaado. Fayajuusu lahu xiinaid, xaaladaas waxaa u bannaan alawjuhu alarbacatu almutaqadima, afartii weji oo soo hormartay ayaa u bannaan inuu isticaadadii la yimaado, basmaladiina la yimaado, markaa kadib uu bilaabo maarata juskii uu bilaabo, way u bannaan tahay. Hadda maxaan ka hadlaynaa? Suurad dhexdeed baan ka hadlaynaa. Bilowgii suuradda waan ka soo tagnay, suuradda dhexbartankeed baan ka bilaabaynaa, qiraa'adii ka bilaabaynaa. Maxaa noo bannaan? Isticaadadii basmaladii inaan jamcino ayuu ku yidhi. Markaasna afartii xaaladood aan soo marnay ayaa noo bannaananaysa: waslu ljamiic wa qatcu ljamiic wa qadru listicaada, waslu lbasmalati biawali alqiraa'a, ama isticaadadii iyo basmaladii laisla xiriiriyo, suuradda maarata aayadda bilowgeedana la gooyo. Afartii xaaladood. Laakiin sida raajixa ah oo culimmadana ka soo gaarnay oo ay ku tageen, sida maalan Sheekh bin Cuthaymiin, Sheekh Xamaad Alansaari raximah llah, mashaaikhdii ka mid ahaa yani mashhuuriinka fi lmadiina, waxay qabaan iyo ahlucilmi kale ay qabaan, suurad dhexdeed haddaad ka bilaabaysid, qur-aan ka bilaabaysid, basmalo lama imaanaysid, basmalo lama imaanaysid.
Yani isticaadada ayaa ku gaabsanaysa, sababtoo basmaladu liawaa'ili suwar, basmalada waxaa iskale suuradaha bilowgada iskale. Marka qowlkaas ayay maaragta ahlulcilmiga ayay rajaxeen, isagaana moodaa inuu raajix yahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo keyrkiisu saasay rajaxeen. Marka wuxuu ku yidhi marka qowlkaas marka isagu sidaasuu marjuux u yahay. Xaaladda labaadna waxa weye an ya'tiya bilisticaadati biduuni basmala, inuu la yimaado isticaada biduuni basmala, falahu xiinaidin alwaslu walwaqfu. Xaaladdaas marka wuxuu leeyahay alwaslu inuu isticaadadii la xiriiriyo qiraa'adii: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, inama yastajiibu aladiina yasmacuun, inuu yidhaahdo, ama acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, inama yastajiibu aladiina yasmacuun, u kala gooyo waa banaanta, sidii suurata bidaayadii suurat tawba oo kaleeto. Marka wuxuu yidhi falahu xiinaidin alwaslu walwaqfu, labadaba wuu leeyahay, ilaa ida kaana maa bacdaha, ilaa inuu yahay maahana waxa ka dambeeya isticaadada yuuhimu mid wahmi mala gelinaya macnan macne oo laa yaliiqu billahi tacaala caza wajal, ilahay aanu cuntamin, ka qowlihi tacaala wasakhara lakum ashams. Yacnaha waxuu ku leeyahay xaaladdaas haddii isticaadadii lala xiriiriyo, qiraa'adii lala xiriiriyo, haddii ay keenayso macno aan loo baahnayn oo xun hadday ka laazimayso, markaasoo kale wuxuu leeyahay ma waslinaysid. Laba xaalaa mid kuu bannaan buu ku leeyahay: inaad ku istaagto isticaadadii ama aada basmala ka xejisid buu leeyahay. Maalan wuxuu ku yidhi wasakhara lakum ashams, haddaad tidhahda acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi wasakhara ashamsa waalqamar, iyo u noqonaysaa rajiim, shaytaan baa laga sheekeynaya, shaydaanka ma aha waxa sakhiray, Ilaahay subxana wa tacala weeye. Sidoo kale acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi wacindahu mafaatixu lghayb, ama acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ilayhi yuraddu cilmu saaca, damiirkii aqrab madkuur, yani wixii lasoo sheegay waxa u dhowaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka fainahu yanbagii lilqaari, markaasoo kale xaaladaas, walxaalatu haadihi, xaaladduna sidaa markay tahay, waxaa u habboon qaariga alfaslu bilbasmalati, inuu basmala ku kala geeyo, aw ilwaqfu, ama istaag cala alisticaadati, isticaadada uu ku istaago, uma ibtidaau alqira'a, marka qiraa'adii uu bilaabo, taasaa u wanaagsan. Lakiin saan sheegnay, mar haddii suurad dhexda ay tahay in basmalada aysan la akhrinin ayaa raajixa. Sidaa darteed ha ku istaago isticaadada, ha ku istaago, kadibna ha bilaabo qira'ada, ha bilaabo. Mas'alatun buu yidhi: idaa qataca alqaari'u alqiraa'ata uma acaada ilayha, haddii qaarigu qiraa'adii uu kala gooyo, uma caada ilayha, qiraa'adii uu noqdo, falaa yakhlu lamru, arrinku kama marna, min xaalatayn, laba xaaladood. Aluulaa, xaaladda hore, an yakuuna, inuu ahaado, qadcu lqiraa'ati, qiraa'ada goynteedu, liamrin idiraariyin, amr idiraari ah, amar yani idiraari macnaha lagama maarmaana, qofku uusan khiyaar u lahayn, amar uusan khiyaar u lahayn, kalcutaasi, waa hindhisadii oo kale, aw amrin, amar, yatacallaqu bimaslaxati alqiraa'a, arrin ku tacalluqda qiraa'ada maslaxadeeda, min xaysu allafdu, xagga lafdiga, aw ilmacnaa, ama xagga macnaha. Maalan ardaygii baa qur-aanka akhrinaya, lafdi baa lagu qabsaday, loo saxay oo macnihiisa ama macnihiisa loo sheegay, falaa yuciidu listicaadata, markaa isticaadada kusoo celin maayo. Sababta u istaagay hadday tahay arrin idiraari ah ama ku tacalluqda qiraa'ada ku tacalluqda, isticaadada lama soo celinayo. Athaaniyatu, xaaladda labaad, an yakuuna, inuu ahado qadcu lqiraa'ati, qiraa'ada goynteedu, liamrin ajnabiyin, arrin ajnabi ah oo laa tacalluqa lahu bilqiraa'ati, qiraa'adana wax tacalluqa aan ku lahayn, xiriira la lahayn, ka raddi salaam maalan, salaam buu radiyay isagoo qira'ada akhrinaya, assalaamu calaykum baa la yidhi, wacalaykum assalaam buu yidhi. Marka uu salaanta radiyo kadib isticaadada uu kusoo celinaya, fa yuciidu listicaadata, isticaadada uu kusoo celinaya, sababtoo raddu salaamkaas ama qof u jawaabtay wax qiraa'adii wax calaaqaa lama leh. Albasmala, albasmalatu masdaru basmala, iyaduna waa basmala, waa masdar ka yimid basmala ka yimid, wahiya qowluhu bismi illaahi araxmaan raxiim ayaa laga wadaa. Walaha xaalataani, basmaladu laba xaalo ayay leedahay. Aluulaa, tan hore, fii awali alqiraa'ati, qiraa'ada bilowgeeda, wa fiiha xaalataani, iyadana laba xaalo ayay leedahay. Fii awali suura, suuradda bilowgeeda inay tahay qiraa'adu, suurad bilow laga bilaabayo, wa hiya basmaladii laazimatun, waa mid laazima, fii jamiici suwari alqur'aan, qur-aanka suwarkiisa dhammaantood, cadaa suurati tawba, wixii ka soo haray suuratu tawba, wixii ka soo haray waxa waa laga rabaa. Falaa basmalata fii awaliha, suuratu tawba iyada wax basmalaa male. Marka haddii qur-aanka suurad aad bilaabanaysid, wixii aan suuratu tawba ka ahayn, waxaa laga rabaa inaad basmaladii la timaada ayaa laga rabaa. Ayib, xaaladda labaad, fii wasati suura, suuradda dhexdeeda.
Waalqaari'u qaarigu mukhayarun, waa mid la khiyaar geliya, fi lityaani la imaansho, bihaa basmaladii uu la yimaado, min cadamihi la'aanteeda. Yani labadaba, yani alityaanu wa cadamuhu sawa buu ku leeyahay, mukhayar weeye. Waa tii maarata aan soo maraynay, masaladaan soo maraynay, suuradda dhexdeeda haddaan qiraa'ada ka bilaabo basmalo ma la imaanaya mise la imaan maayo? Wuxuu ku yidhi khiyaar baa leedahay inaad la timaadid, inaad la imaan. Laakiin sidaan sheegnay, qowlka bacdu ahlilcilmi ay rajaxeen inaan wasatu suura wax basmalaa lagula imaanayn oo lagu gaabsanayo isticaadada lagu gaabsanayo, sababtoo basmaladu liawaa'il suwar, suwarka bilowgeeda ayay u sugnaatay. Hadda ka hor Sheekh Alxamaad Alansaari, yani jalse aan joognay ayaa arday baa jalsadii ku iftitaaxay qur-aanka, markaasuu basmaladii ku akhriyay, markaasuu yidhi: laa taziid fi lqur'aan, qur-aankaa ziyaadin buu yidhi, jooji basmalada, waxaa iska leh fi bidaayati suwar bay ku egtaa, marka ha ku darin bay, waxaan lagu darin ha ku darin. Marka qowlkaas Sheekh Ibnu Uthaymiinna sidaasuu rajaxay. Qaala Shaatibiyu raximah allahu tacala fi Shaatibiya, wuxuu ku yidhi: wamahma tasilha, mar kastoo aada la xiriirisid, waa basmaladii, aw bada'ta baraa'atan, ama suuratu baraa aad bilowdid, litanziiliha bisayfi, macnaa wamahma tasilha, mar kastoo aada waslisid, wasliga wuxuu ka wadaa suuratu, macnaha aad la xiriirisid suuratu Tawba, suuratu Alanfaal aada la xiriirisid, aw bada'ta baraa'atan, amase baraa'a aada bilowdid, lasta mubasmilan, ma tihid mid basmalo akrinaya, waa litanziilaha bisayfi, seef ayay kusoo degtay. Marka sidaa darteed seeftuna waxay ku tusinaysaa shidda, basmaladuna waa raxma, sidaa darteed marka ku akrin maysid ayuu ku leeyahay. Alasl waxa waa alitibaac, sidaasaa maarata laga soo gaaray asxaabtii iyo kumaysan qorin, asalka taasaa ah. Marka ku akrin maysid buu ku yidhi suuratu Tawba haddaad bilowd, haddaad la xiriirisid suuraddii ka horreysay ama iyadaba aad bilowdid, basmalo ku akrin maysid buu ku yidhi. Walaa budda minha, basmaladii waa laga maarmaan, fi ibtidaa'ika, bilaabashada suurata, suurad aad bilowdid, siwaaha ay siwaa suurat, siwaa baraa'a, baraa'a ka soo hartay. Wa fi lajzaa'i, ajzaada, ajzaa suwar, ajzaada waxaa laga wadaa wixii aan suuradda bilowgeeda ahayn, ajzaa suwar suuradaha dhexdooda weeye. Khuyira, waa la khiyaar geliyey, man talaa, qofka akrinaya inuu basmaladii la yimaado inuusan la imaan, khiyaar buu leeyahay. Ajzaa suwar yani wasat suwar, wixii bilowga wixii ka dambeeya weeye. Marka waa masalada aan soo marnay weeye. Athaaniyatu, xaaladda labaad oo basmaladu ay leedahay, bayna suuratayni weeye. Walahaa halaathatu awjuh, saddex weji ayay leedahay: jaa'izatun u bannaan, waraabicun iyo wej afraadu mumtanicun reebtoon. Falawjuhu aljaa'izatu, awjuhda bannaan, qatcu ljamiic weeye, ay ilwaqfu istaag, calaa aakhiri suurati lagu istaago aluulaa horreysay, waalwaqfu cala albasmalati, basmaladana lagu istaago, uma alibtidaau bilaabasho biawali suurati athaaniya, suuradda labaad awalkeeda laga bilaabo. Waxaan rabaa aye wala daaliin, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, tatbiiq baan u baahnaa. Aye gacan taagtay. Aakhir alfaatixa wa awal albaqara. Aye, wejka u horeeya. Aye, hayr almaqduubi calayhim ka bilaabaysaa. Hadda waxaan joognaa laba suuradood, suuraddan u dhamaatay, suurad kalaan bilaabayna, basmala dhexda ku jirta, awjuhda basmalada. Aya.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
طيب، وقطع الجميع. هيا الوجه الثاني قطع الأول ووصل الثاني بالثالث. Suuradda aakhirkeedaad goysay, ku istaagtay, basmaladiina waxaa la xiriirsinaysaa, wax la xiriirinaysaa awal suura. Haya, tafadal.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
تمام. الوجه الثالث وصل الجميع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maya, maya, waxaan rabnaa suurad baa ku dhammaatay, suurad kalaa bilaabaysa. غير المغضوب عليهم مع بداية البقرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Taas wasli miya mase waa qaطci? Ya, waxaan rabnaa wasluljamiic. Wasluljamiic macnaha waxaan rabnaa wasli markaan idhaahno kelimad kasta inay xarakaadkeedu ay muuqdaan. Waladaalliin, nuuntaas maxaa u xarakeedu maxaa saaran? Bismi illaahi araxmaan araxiim, miimtaas waxaa saaran inay kulli muuqdaan baan rabnaa. Wasluljamiic. Ay macna.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Tamaam. Ayib, saddexdaas wej saddexdu waa bannaan yihiin. Alwajh alraabic almumtanic wuxuu ku yidhi waslu alawali biاlthani wa qatcu athalith, yacni basmaladii inaan suuradda aakhirkeeda ku xirno oo ku istaagno, kadibna suuradda aan bilowno, taas waa mumtanic buu ku yidhi. Sababta maxaa weeye? Waa isaga kuu sheegay. Muxuu ku yidhi? Walwajhu araabic waslu alawali biاthani, yacni suuraddii aakhirkeedii in lala xiriiriyey basmaladii, wa qatcu athaalithi, thaalithka wuxuu ka wadaa suuradda bilowgeed, ay waslu aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda in lala xiriiriyo, aluulaa oo horreysay, bilbasmalati, basmaladii lala xiriiriyo, waalwaqfu calayha lagu istaago, walibtidaa'u bilaabasho, biawali suurati athaaniya, suuradda labaad awalkeeda lagu bilowdo. Wa wajhu imtinaacihi, arrinkaas wejkaas reebtoonaantiisa wejkiisu waxa weeye, sababta buu ka wadaa, amraani, laba arrimood weeye. Tawahumu saamic, qofka dhegaysanaya wuxuu malaynayaa ana albasmalata, basmaladu, aayatun, aayad inay tahay, min asuurati aluulaa, inay ka mid tahay suuraddii hore aayadda inay ka mid tahay. Waladaalliina bismi illaahi araxmaani araxiim inay faatixadii ka mid tahay u malaynaya basmaladii. Arrinka labaad waxa weye ana albasmalata, basmalada, shuricat, waa la jideeyey, fii awaa'ili suwar, suwarka bilowgooda, laa fii awaakhiriha, aakhirkeeda lama jideey. Marka labadaas arrimood darteed ayay mamnuucu noqotay. Qaala Shaatibiyu raximah llah fi Shaatibiya wuxuu ku yidhi: wamahma tasilhaa, basmaladii markastoo aad la xiriirsid, maca awaakhiri suuratin, suuradda aakhirkeeda aad la xiriirsid, falaa taqifanna, ha istaagin, addahra, zamanka, fiiha, basmalada ha ku istaagin, fatahqula, aad noqotid mid thaqiila oo noqotid thaqiil aad noqotid min athuqalaa. Yacni thaqiilka waxa weye qofka aan la jeclayn oo inuu kula fadhiisto aadan rabin. Marka si aadan u noqon thaqiil, aadan u noqon, maaragta, ha ku istaagin buu ku yidhi. Basmaladii haddaad aakhir suura la xiriirisid, ku istaagin. Wamahma tasilha, markastoo aad la xiriirisid, maca awaakhiri suuratin, suurad awaakhirteeda, falaa taqifanna, ha istaagin, addahra ay zamana, fiiha, basmalada, fatadkhula. Qaala Ibn Aljazariy raximah llah, Ibn Aljazari wuxuu ku yidhi fi ayiba: wain wasaltaha biaakhiri suwar falaa taqif wagayruhu laa yuxtajar. Wain wasaltahaa, haddaad basmalada la xiriirisid, biaakhiri suwar, suuradaha aakhirkood haddaad la xiriirisid, falaa taqif, ha istaagin buu ku yidhi. Wagayruhu, wejkaas hayrkiis oo saddexdii wej oo kale ah, laa yuxtajaru ay laa yumnacu, lama reebo. Saddexda wej oo kale way ku bannaan, lakiin halkaas wej waa mamnuucu ku yidhi. Marka saddexda wej oo aan soo sheegnay, kii qofku akhriyo waa jaa-is wey. Mas'alatun ku yidhi: cinda wasli suurati tawba biaakhiri aayatin min suurati alanfaal. Cinda wasli suurati tawba, suurata tawba markii lala xiriiriyo, biaakhiri aayatin, aayad midda u dambayso, min suurati alanfaali ka mida, falilqaari'i, qaarigii waxa u sugnaaday, alaaatu awjuhin, saddex wej ayaa u sugnaatay. Alawalu, wejka koobaad, alwaqfu, istaag weeye. Ina Allaha bikulli shayin caliim, soo maaha? Ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'a, intuu ku istaago markuu neefsado. Waqfigu waa neefsi. Waqad yucabaru canhu bilqaطcina waa laga cabiraa, waqfina waa la yihahdaa, qaطcina waa la yihahdaa. Wa huwa alwaqfu, waa istaag, calaa aakhiri alanfaal lagu istaago, maca atanafusi, neefsasho ayadoo la jirto. Marka waa ku istaagaysaa, waa neefsanaysaa, kadib baa ku dhawaaqaysaa, suuraddii bilaabaysaa. Athaani, wejka labaad, assaktu, waa istaag. Saktigu waa mithlu alwaqfi laakin biduuni tanafus. Asaktu istaag weeye, sakto weeye. Wa huwa alwaqfu calaa aakhiri alanfaal, anfaal aakhirkeeda in lagu istaago, min gayri tanafus. Ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'a. Athaalithu, wejka saddexaad, waslu aakhiri alanfaali biawali tawba. Ina Allaha bikulli shayin caliimun baraa'a. Saddexdaas wej buu ku sheegay. Walawjuh halaathatu, awjuhda saddexdaahiba, biduuni basmalatin, waa basma la'aan, basmala la'aan wey, basmala ma jirto. Marka sheekhu waa mashaayikhda way soo ikhtisaariyeen.
Laakiin waxa weeye 15 wej ayaa ku jirta markii la bastiyo, 15 wej baa ku jirta markii la bastiyo, laakiin mush muhima bidaka, yani almutakhasisiin waa laga yaaba inay muhiim u noqoto, laakiin aglabu talabat alcilmi muhiim uma aha. Awjuhdaas maxay tahay? Markaad ku istaagtid ina Allaha bikulli shayin caliim, wejka waqfiga ah markaad ku istaagtid, maxaa ku istaagaysaa? Sukuun. Caliim maca alcaarid bisukuun, majka waa mad caarid bisukuun, soo maaha? Saddex wej baa kugu bannaan oo ah qasri iyo tawasut iyo ishbaac. Caliim, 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 sita xarakaat. Saddex wej baa halkaa ka socda, soo maaha? Saddexda wej oo ishmaam ah. Ishmaamku waxa weeye markaad ku istaagtid ayaad faruuryahaas ku ishaaraysaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim, ishaara bishafatayn. Walishmaamu itbaaqu shifaahi bucayda maa yusakanu laa sawtun hunaaka fayasca. Waa faruuryaha lasoo taagaya, waxaa la ishaaraya damadii. Ardayga waxaa loogu talagalay inuu fahmo meesha inay dama ku jirto. Hadduu indhoole yahay isagoo ma garanayo, hadduu indho qabo laakiin waa garan karaa, waa fahmaya. Marka cinda maarata tacliim, waa shay tacliim loogu talagalay wey, litacliim. Marka ishmaam baa layahay. Ishmaamkaas marka qasri iyo tawasud iyo ishbaac waa ku jira. Caliim, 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 saddex wej baa ka soo baxday, soo maa? Saddex wej bisukuun bay ahayd, saddex wejna bilishmaam bay noqotay. Hal wej oo waxaa sii raacsan la yidhaahdo alrawm, wajhu rawm. Rawmku waxaa weeye xarakadaa khafiifinaysa, xaraka khafiifa yasmacuha alqariib, qofka kuu dhow uu maqlayo, walaa yasmacuha albaciid, qofka kaa fog uusan fahmayn. Ina Allaha bikulli shayin caliimu. Caliimun tanwiin bay ahayd, tanwiintii waxaa laga soo qaada hal xarako ayaa laga soo qaadaya, waa dama khafiifa, caliimu. Waana isaga waa maca alqasri keliya. Marka maca alqasr halkan maxaa ka soo baxay? Toddoba wej baa ka soo baxday: sukuun wahalaatatun maca alrawm maca alishmaam wa wajhun maca alrawm. Toddoba wej, soo maaha? Toddobadaas waa maca alwaqf, fi xaalati alwaqf.